Dagaal toos ah ayaa goor dhoweyd ka qarxay deegaan hoostaga magaalada Hargeysa, si gaar ah saldhig aagga deegaanka Cunaqabad ay ku lahaayeen ciidamada naflacaariga SNM ee booliska loo yaqaano RRU-da. Ciidamo ka tirsan kuwa maleeshiyaadka jifada Arab ee beesha Isaaq ayaa goor dhoweyd weerar ku ekeeyey saldhigga deegaankan duleedkiisa ay ku lahaayeen ciidamada naflacaariga SNM. Si gaar ah waxaa saldhiggaas fadhi ka dhigtay ciidamada loo yaqaano RRU ee booliska sida gaarka u tababaran ee dowladda Ingiriisku ay tababarto. Si weyn ayaa ay dhinacyadu u qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan, iyaga oo sidoo kale meel mariyey dhammaanba qorshayaashooda iyo wax walba oo muujinaya sida dhinacyadan ay ugu diyaarsan yihiin in ay qaataan go'aano adag, difaacdaana deegaankooda. Deegaankan Cunaqabad oo hoostaga magaalada Hargeysa dhaqdhaqaaqyo toosa ayaa ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay. Jifada Arab ayaana laga hor istaagay oo loo diiday banaanbax ballaaran iyo dhaqdhaqaaq toos ah oo ay dooneysay in ay ka sameyso gudaha magaalada Hargeysa, iyadoo ciidamo la duldhigay. Balse diidmadan waxa ay timid kadib markii jabhad ay ka abuureen deegaanka Cunaqabad ay gudaha magaalada Hargeysa gashay, si toos ahna u weerartay saldhigga weyn ee magaaladaas, taas oo sababtay in xukuumadda Muuse Biixi ay go'aan cad ka qaadato. Ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM ayaa arrintan si adag uga jawaabay, walow ay aagga tageen kadib markii ciidankii jabhaddu ay isaga baxeen. Saldhigga ayayna haysteen waqti kooban, markii dambese ciidamada RRU-du waxay bilaabeen in shacabka jifada Arab ee magaalada Hargeysa qeybta ka degan ay dhibaateeyaan, baabi'iyaan, ciidamo duldhigaan. Ilaa iyo maantadanna waxaa lasoo warinayaa in qof walba oo jifada Arab ka soo jeeda oo Hargeysa degan culayska ciidamada RRU uu dareemayo, qeybtood la weydiinayo jabhadda, kuwa loo hanjabayo, kuwa goobahoodii ganacsiga loo daatay, kuwaba dhibaato gaar ah lagu sameeyey. Ciidamadan loo yaqaano RRU-da ayaa isla habeenkaasba laga daba diray ciidamadan jabhadda Arab ee deegaanka Cunaqabad. Halkaas ayayna subaxii uga daba tageen. Dagaal toosa ayaa dhacay. Dagaalkaas khasaare kala duwan ayaa ka dhashay, balse ciidamadii RRU uma suuro gelin in jabhaddan ay soo afjaraan. Waxay degeen deegaan aan sidaas uga fogeyn jabhadda, waxayna qaateen go'aan rasmiya oo ah in ay halkaas culays ka saaraan jabhadda. Balse saaka goor dhoweyd ayaa jabhaddu ay weerar dhinacyo kala duwan ah oo culus ku ekeysay saldhigga ay deganaayeen ciidamadan loo yaqaano RRU-da, waxaana si toosa ay u bilaabeen go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo muujinaya dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyagoo meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan iyo qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay ugu muuqataa inay tahay mid bannaanka sii aadaysa oo meesha ka sii baxaysa. Waxayna dhinacyadu si walba ugu fashilmayaan qorshe walba oo dagaal oo ay qaadaan. Marka horena ma ogola Muuse Biixi nabadda, waanwaanta iyo wadahadalka. Marka dambena dagaalka kuma fiicna oo ma jirto wax guul ah oo dagaal uu galay Muuse Biixi uu ka soo hooyo, taasoo muujinaysa Muuse Biixi bitixumadiisa. Xubnaha inta badan Muuse Biixi la doodaahina waxay sheegaan inuusan ku fiicnayn dhaqaalaha oo sicir bararkii ugu adkaa uu ka taagan yahay deegaanadaas inta uu hogaaminayey, haddana uuba doonayo in shilin uu soo sameeyo oo ka soo sameeya London si uu doorashada ugu galo lacagaha uga soo xarooda. Waxaa sidoo kale uusan ku wanaagsanin arrimaha ganacsiga oo suuqyadii dhammaantoodba waa ay gubteen. Kuma wanaagsana arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda oo nidaamkan meeshii ugu hooseysay ayuu maanta marayaa marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda. Dagaalna kuma fiicna oo waa la ogyahay sida uu usoo jabay, waa la ogyahay Ceel Afweyn waxa ka taagan, waa laga warqabaa Cali Saahid waxa ka socda, si weyn ayaa looga dharagsan yahay buuraha iyo sidoo kale jabhadaha fadhiya. Waxaa sidoo kale la arkaa Cunaqabad iyo waxa ka soconaya Oo ah in jabhad halkaas laga aasaasay. Jabhaddan Cunaqabad waxaa hogaaminaya nin sheegtay inuu lafdhabar u ahaa SNM una soo dagaalamay, haddana uu doonayo dadkiisa inuu u dagaalamo. Cabdilaahi Darawal ayaa lagu magacaabaa, siyaasi ayuu ahaa, wuxuuse sheegay in nidaamkan SNM uu ka dhex arki waayey dadkiisa iyo deegaankiisaba macnahooda, ayna u noqotay in ay yihiin kuwo si gaar ah xaaladuhu ay u saameynayaan. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale qorshayaashooda iyo dagaaladooda ayaa xaaladdu ay kaga sii daraysaa. Dagaalku hadda waa uu soconayaa, dhinacyaduna ma jirto ilaa iyo hadda wax gurmad ah oo ay kala heleen. Xogo aan la xaqiijin ayaa tibaaxaya in ciidamada loo yaqaana RRU da ee halkaas degan wax gurmadaba aysan qorshuhu ahayn in loo diro, marka ay soo sheegeen xaaladda adag ay ku jiraanna loo sheegay in ay ka soo baxaan deegaankan oo gebi ahaanba soo faarujiya. Sababtu waxay tahay waxay dhinacyadan cashar ka barteen buurta Gacan Libaax iyo jabhadda Garxajis, oo markii sidan oo kale dagaalku u bilowday ciidan loogu dilay gurmad ahaan jidka loo galay oo ay ka raacday kabtay ma aragtay, jab weynna uu ka soo gaaray. Mar kale waxay naflacaarigu ka cabsi qabaan in jifadan Arab, maadaama ay tahay jifa deegaanka degan, in ay dhexda u galaan haddii ciidamo gurmada loo diro oo ay xaaladdu noqoto mid si walba u fashilanta una adkaata. Naflacaariga SNM dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay qaadayaan ayaa hadda xaaladdu ay ku qasabtay in ay dib u eegaan, walow markii hore ay u arkayeen inay yihiin awood aan la hor istaagi karin, cid ciidamadooda aan la celin karin, iyo sidoo kale xubno si walba awooddooda iyo ciidamadoodu ay u sarreeyaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldaraysteen, xaaladooduna ay u liidataa, iyaga oo qaatay go'aanba go'aanka uu ka adag yahay isla markaana ka sii xun yahay. Naflacaariga tallaabooyinkooda iyo qorshayaashooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya tallaabo walba oo dhinacyadu ay qaadan lahaayeen, sidoo kalena bannaanka u tuuraya wax walba oo dhinacyadu si toosa ay uga faa'iideysan lahaayeen. Haddase cashar ayaa loo dhigay. Muuse Biixi waa dhuuntaa, ina Kaahin lama hayo, Nuux Taani warkiisaba ha sheegin oo isaga waxaaba si toos ah loogu haystaa xilkiisa. Xubno waxaa jira doondoonaya xilkiisa oo raba in gebi ahaanba ay la wareegaan. In xubnahaas ay la wareegaanna wax ay soo kordhinayso xilligan haba yaraatee ma jirto, oo naflacaariga SNM ciidamadoodii way burbureen, way baabi'een, si walba ayay u fashilmeen, guuldarro iyo ceeb ayayna ku soo dhammaadeen wax walba oo isku day ah oo dhinacyadu ay sameynayeen. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladoodu ay adag tahay, isla markaana waxay u muuqataa dhinacyadu inaysan jirin wax tallaabo ah oo ay qaadi karaan. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo jabka naflacaariga SNM.